Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaada, bisha Maajna ay sii gelayso 18 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Taiwan oo si kulul uga jawaabay eedihii ka imaaday markaasi weliba hanjabaadii ka imaatay wadanka Shiinaha. Safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa ka jawaabtay markaasi, waxaana ay sheegtay in daandaansi ay wadaan markaasi Shiinaha. Sidoo kale waxaa ka jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo iyaduna qoraal la yaab leh markaasi kasoo saartay jawaabta Shiinaha ay siinayaan dhanka Somaliland. Balse Somaliland markaasi sidii looga bartay xukuumaddii hore ugama aysan jawaabin xukuumaddan, waxaana ay ka codsatay markaasi Shiinaha inay wada hadlaanba. Waxaan eegi doonaa markaasi qaabkay uga jawaabtay guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale qaabkay uga jawaabtay safaaradda wadanka Taiwan uu ku leeyahay Somaliland ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo dagaalka saddex geesoodka ee qarxay. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa laga ambabixiyey boqolaal kamid ah ciidanka booliska ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalka ba-an ee ka socda markaasi gobolada Shabeellooyinka. Dagaalkan markaa laguma baraarugsana, balse dagaal aan gacmaha markaa la iskula tegay oo guud ahaan mashaqo ayaa ka socda gobolada Shabeellooyinka. Waxayna u muuqdaan kooxii argixisada kumanaan ciidan inay markaasi ay keeneen goboladaasi Shabeellooyinka. Xaaladuna marmar kasii dambeysa waa ay kasii dareysaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ambabixiyey caawa ciidamo ka tirsan markaasi kuwa booliska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale safaaradda wadanka Jabuuti uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay qabatay markaasi afur ay markaasi u sameysay qaar kamid a madaxda sare oo uu kamid yahay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale madax kale iyo mas-uuliyiin. Haddaba muxuu yahay ujeedka markaasi ay ka leedahay safaaradda wadanka Jabuuti ayaan eegi doonaa guud ahaanba afurkaasi ay u qabatay madaxdaasi kamidka ah xukuumadda Soomaaliya. Iyo dhinaca kale waxa aan eegi doonaa magaalada Samara ee caasimada dowladyaanka Canfartana waxaa gaadhay madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Halkaasi waxaa loogu sameeyey galabta afur uu markaasi kala qayb qaatay madaxweynaha maamulkaasi Canfarta Awal Arba, waxaana la doonaya la isku soo dhaweeyay markaasi colaadii ba-nayd ee ka dhexeysay in la dhameeyo dowlad deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa si kulul uga jawaabay eedeyntii iyo weliba hanjabaadii ka imaatay wadanka Shiinaha. Somaliland iyo Taiwan ayaa wajahay markaasi eedeyn xoogan oo wadanka Shiinaha kaga imaatay, taasi oo ahayd Shiinuhu inuu ku hanjabay markaasi inuu tallaabo ka qaadi doono labada dhinacba. Balse Somaliland waa ay ka jawaabtay, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay sheegtay inaanay garanayn markaasi ujeedka ay ka leedahay dowladda Shiinuhu inay markaa qoraalka noocaasi ah ay soo saarto. Somaliland oo ka jawaabaysa hadalka kasoo yeeray Shiinaha ayaa iyaduna waxay tidhi: ma garanayo waxyaabaha ku kalifay Shiinaha inuu tallaabooyin ka qaado markaasi Somaliland. Arrintaasna ma aha mid meesha taalla. Haddii uu Shiinuhu wax dood ah ka qabo waanu ka wada hadli karnaa, laakiin wax iminka ku kalifi kara inuu tallaabooyin qaado ma garanayo. Haddii uu dagaal ku qaado markaasi dhammaan wadamada iskaashiga la leh Taiwan ma garanayna taasi, laakiin wax Somaliland arrintaasi gaar uga dhigaya ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hadalkaasi markaa guud ahaanba sheegay. Hadalkan wadada badan markaasi ku tilmaamay inuu yahay hadal aan la garanayn markaasi jihadiisa iyo jidkiisa midna. Xukuumaddii hore markii ay ka jawaabaysa markaa eedihii kasoo yeeraya wadanka Shiinaha waxay ahaayeen kuwo ay markaasi ku celinaysa Shiinaha oo ay si kulul uga jawaabayso. Marka waxaa laleeyahay hadalkan ma hadal diblomaasiyadaysanba, maadaama xukuumaddu ay diblomaasi tahay, mise waa hadal markaasi meel waayey oo hadal guud ahaanba u muuqda in Shiinaha loogu dabcinayo, la doonaya markaasi in Shiinuhuna ay markaa xiriir la yeeshaan Somaliland. Waxaa la isweydiinaya sidee markaa Somaliland ay isugu wadi kartaa Taiwan iyo Shiinaha labadaba markaasi ay xiriir ula wada yeelan kartaa. Dhinaca kale, Taiwan iyaduna ka jawaabtay guud ahaanba eedda kasoo yeedhay markaa wadanka Shiinaha. Safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland ayaa sheegtay in Shiinuhu uu wado daandaansi. Waxaanu leenahay waa in Shiinuhu ilaaliyaa nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayay sheegtay. Taiwan ayaa sheegtay in xiriirka ay la leedahay Somaliland uu soo bilaabmay 2020-kii, islamarkaana uu yahay mid aada u fiican. Xukuumadda Trumpna ay bogaadisay xiriirka aanu la leenahay Somaliland. Waxay u muuqataa markaasi in labadan dhinac markaa Somaliland iyo Taiwan labadaba markaa xiriir fiican ay la leeyihiin wadanka Mareykanka. Trumpna markaasi waa uu isku ogyahay labadan dhinac, waxaana uu doonaya markaas labadan dhinac markaasi in uu guud ahaanba xilligan ay markaa xiriirkaasi wada yeeshaan. Waa uu bogaadiyeyba Donald Trump, siday sheegtay safaaradda wadanka Taiwan uu ku leeyahay Somaliland. Haddaba dagaalkan diblomaasiyadeed ee markaasi ka dhex qarxay saddexdan dhinac ayaa la leeyahay.
Muxuu noqon doonaa markaasi ujeedkiisu? Mareykanka meesha kama marna, waa uu ku jiraa labada dhinacna markaasi xiriir fiican ayuu la leeyahay, waa Somaliland iyo wadanka Taiwanba. Somaliland haatan ayuu doonayaaba inuu aqoonsado, halka Taiwanna xiriir dheer oo qoto dheer oo weliba waqti dheer uu la leeyahay, islamarkaana waxyaabaha uu markaasi soo mari layahay Shiinuhu ay kow ka tahay markaasi xiriirka uu la leeyahay Mareykanku wadankaasi Taiwan ee aan la aqoonsanayn. Haddaba Somaliland waxay ku andacoonaysaa, maxaa markaasi aada uga tallaabo uga qaadi laadahay wadanka Mareykanka ee isagoo la macaamilaya Taiwan oo aad Somaliland markaasi aada guud ahaanba ugu soo ordeysa Shiinow, ayay leedahay markaasi guud ahaan dowladda Somaliland. Hadalka markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay sidaas ayaa laga dhex fahmi karayaa. Wadamo badan ayaa markaa xidhiir laleh la leh wadanka Taiwan. Maxay tahay markaasi waxa u gaarkaa Somaliland ee Somaliland ku eryanayso Shiinuhu? Arrinkaasi waa inuu caddeeyo, ayay leedahay Somaliland. Lamana garanayo markaasi waxa ama sababta markaasi uu Shiinuhu Somaliland oo iyadii markaa teedi haysato oo guud ahaanba xilligan uu ku haysto, iyadoo la ogyahay Taiwan inay xiriir la leedahay wadamo waaweyn oo Mareykanka uu ka mid yahay, wadamo reer Yurub ay ka mid yihiin, si toosana loola macaamilo, oo Taiwan waxa keliya ka maqan waxa uu yahay kursigii Qaramada Midoobay. Wax kaloo markaasi Taiwan ay uga baahan tahay Shiinaha ma jiro. Dhammaan macaamiladeeda kala duwan ee caalamka markaasi waa kuwo si caadiya markaasi ay u wadato. Dhinaca kale, haddii aan eegno dhanka magaalada Muqdisho, kumanaan ka mid ah ciidanka booliska ayaa laga ambabixiyey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay ka dagaalamaya markaasi gobolada Shabeellooyinka ay yihiin wiilal yaryar oo markaasi doonaya aan tabar haynin oo doonaya keliya markaa inay isqarxiyaan oo ay guud ahaanba dad kale halligaan uun, wax kaloo nafa markaasi inaan hayn. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Diano. Waxaana uu sheegay markaasi in Jenaraal Diano in guud ahaan markaasi ay haatan ciidamada booliska Soomaaliyeed ay qeyb ka noqon doonaan askarta ama ciidamada markaasi kala duwan ee furimaha hore ee dagaalka jooga. Askartii Soomaaliya markaasi inteedii badneyd waxaa la geeyey furimaha dagaalka, ciidankii asluubta, ciidankii booliska, ciidankii markaa militariga, qeybihii kala duwanaa dhammaan markaasi waxaa la wada tegay furimaha dagaalka. Marka dagaalku waxa uu muujinaya taasi xajmiga uu leeyahay iyo markaasi guud ahaanba xilligan xaaladda ka jirta dowladka magaalada Muqdisho. Duufaan ayaa markaasi guud ahaanba xilligan kusoo fatahaday markaa dhanka Shabeellooyinka. Kooxyaha argagixisada markaasi waxay u muuqataa in ciidamo ay diyaarinayeen dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba oo meelo kala duwan ay ka keeneen oo kumanaan ah ayaa la tilmaamay markaasi inay halkaasi ka dagaalamayaan, waana sababta keentay in ciidamada markaasi dhammaantood ay ka wada qayb qaataan dagaalka. Balse haatan waxaa fiicnaan lahayd baa laleeyahay dowladda Soomaaliya inay dagaal ka bilaabaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, labadaba in dagaal laga bilaabo ayaa fiicnaan lahayd, maadaama markaasi culayska uu ka qaadmi lahaa magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Balse arrinkaasi weli lama sameynin. Dhinaca kale, magaalada Samaara ee xarunta dowladdeegaanka Canfarta waxaa gaadhay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa halkaasi galabta afur ugu sameeyey markaasi madaxweynaha dowladdeegaankaasi Canfarta Awal Arba, waxaana la tilmaamay in arrinkani uu yahay mid loo doonaya in lagu kobciyo xaaladda dhanka markaasi dagaalada ay ka dhexeysay muddooyinkii dambe Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa la ogyahay in Soomaalida iyo Canfarta markaasi dagaal ba'an uu ku dhex maray galbeedka gobolka City. Ilaa iyo haatan xaaladdu markaasi way iska taagan tahay, balse Soomaalida iyo Canfarta markaasi waa dad deegaan ahaan marka la eego ama markaasi guud ahaan marka qowmiyadaha kale wadankaasi Itoobiya la tilmaamo, waa dad isaga dhow dhanka muuqaalka, dhanka markaasi diinta, dhinac walba markaasi dhaqanka xitaa waa isku dhow yihiin Soomaalida iyo Canfarta. Balse waxaa Canfarta doonaysaa dhul ballaarsi iyo inay Soomaalida dhulkeeda qaadato, taas ayaa markaasi keentay in xaaladaasi la galo. Balse waxaa laleeyahay Soomaalidu marnaba Soomaalida markaasi marnaba weerar kuma qaadin Canfarta, dhulkeedana markaasi ma doonanin, balse cidda dulmiga wada waa uun Canfarta. Haddii Canfarta dulmiga iska dayso, Soomaalidu waxay diyaar u tahay inay nabad kula noolaato markaasi guud ahaanba Canfarta, islamarkaana ay iswalaalsadaan. Balse Canfartii lagama helay ayaa laleeyahay, oo marka maanta la heshiiyey berriba waxay bilaabaysaa hawsheedii iyo weliba in ay halkaasi ay ka bilowdo dagaalo dhuumaaleysi ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.